Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, jawi qurux badan kaale ila qaata. Cadceedda markuu soo baxana inaa bannaanka usoo baxdin isku daya, inaa saacad socotiin saacadna soo laabatiin isku daya. Gabdhahayga iyo wiilashayda iyo aabbayaashii hooyayaasha dhammaan waxaa idin leeyahay sharaf iyo cisi iigu noolaada meel kasta dunida dacladeeda ka joogtiinna. Muraadkiinoo macsi lahayn Ilaahay idiin sahlo. Inta owlaad haysata owlaada Allah u xiftiyo, intaan haysanayna Allaha siiyo. Gabdhaha iyo wiilasha xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, oo khaasatan raadinayaan owlaada, Ilaahay owlaad saalixiina dayiibana ha siiyo. Assalaamu calaykum abaayo ayay leedahay gabadhan. PCOS-ka si fiican uga soo hadal. Dhakhaatiirta wadankeena Soomaaliya gabdhaha way u qariyaan umana sheegaan. Waxay dhahaan ugxaamahaaga ayaa badan oo ma qarxayaan. Been bay u sheegaan. Gabar eedaday ah warqadda dhakhtarka way ku qoran tahay, laakiin ayada ma oga. Awlaadna may dhalin. Allaha siiyo awlaad baariya. Sidaan ugu sheego ma aqaano. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabiibti, soo dhawow. Aadaan u mahadsantahay sida quruxda badanla aad commentigan usoo qortay, gabadhana aada ugu duceysay. Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad saalixiina dayibiina baariyiina Allaha siiyo. PCOS-ka dhakhaatiirta waxay ku sheegaan inuu hormoonka dumarka uu badan yahay oona kasoo baxaynin meeshii loogu talagalay inay kasoo baxaan, ay owlaad naqdaan, ayna ma aragtay bacrimiso xaawada ragga ama xaawada aabbaha sida loo yaqaanaba. Dhakhtarkan been uma sheegin, run ayuu u sheegay. Maxaa yeelay ugxaanta dumarka ee aana qarxaynin waxaa loo yaqaanaa PCOS. Hormoonkaasna waxaa la yiraahdaa Soomaali ahaan hormoonka ragga ee ku badan dumarka, waxayna sababtaa inay yeelato gar, shaarbo, shiir ur badan ama cayil deg deg u koraayo, khaasatan dumarka qaba PCOS-ka. Caado khalkhal ama caado furan, dhiiggii oo iska soconaya muddo 2 wiig, 3 isbuuc, ama dhiig deg deg imaanaya bishii saddex jeer ama laba jeer xilligii ee loogu talagalay ay ka suka marayso. Wuxuu leeyahay PCOS-ka calaamadaha uu leeyahay waxay tahay diiqood ama fikirid ama stress fara badan gabadha inay qabto, inay guriga ayna ka baxaynin, cunto kasta ayna isku daldalayso, baahi joogtana qabanayso. Waxay kaloo leedahay mar walbo hooyo, aabbo ama xaajigeeda markay la joogto dagaal fara badan, qof soo waalanaya camal, cir iyo dhul meelay marayso garan mayso. PCOS-ka waa calaamadaha lagu yaqaano. Dhaqaatiirta badanaa waxay siiyaan kaniini. Kaniinigaasna xilliga caadada maalinta saddexaad ay ku dhacdo ilaa ugxaanta ay kasoo qarxayso ayay siiyaan. Dhaqaatiirta qaarna cirbad ayay siiyaan, balse waxaa kaga wanaagsan waxaasoo dhan inaad isku dabiibto waxyaabaha dabiiciga sida qudaarta cagaaran, qudaarta gaduudan, farowdka kale, biyo fara badan, inaad socotid, inaa mar walba stresska aad iska qaatid, inaa mar walba aad jimicsatid, mar walbana inaad ma aragta lugeysid isku day, fikirka inaad iska dhaaftid, inaad jimicsi samaysid. Waxaa kaloo kugu dhici karo caado sanad iska maqnaanayo, 10 sano iska maqnaanayo, garkaa soo baxayo, shaarba kaa soo baxaayo, xaad fara badan aad ku faanaysa, xaad qurux badana iga soo baxay. Ma aha xaad, waa hormoonaadka ragga ee kugu badan. Iska ilaaliya. Badanaa waxaad samaysiin inaad cuntada isku dheelatiran sida lowska, qamadiga, digirta beebeesheeda waaweynta ah, sida waxyaabaha ma aragtay dhibaatada u keenaysa inaad iska joojisid, sokorta faraha badan, shaahiga madow waa inaad iska daysid, waa inaad sisinta iyo dhagayaraha aad aada u isticmaashid, qorfaha iyo sanjibiilkana waa inaa aada u isticmaashid. Shanfaxda haddii aadan thyroid qabin ama aadan qabin, maxaa la dhihi jiray, qanjirka dhuunta haddii aadan qabin, yacni ha cunin shanfaxda iyo xabadrashaadka, waa isku hal magac. Shanfaxda iyo xabadrashaadka isku daa'im. Inaa iscaataysid, inaa mar walba jirkaaga ka shaqaysid isku daya.
Inaa mar walba gabdhahayga qaaliga, wiilashayda qaaliga, dhammaantiin Ilaahay subxaana watacaala wixii aad jeceshiin oo kheyrka u badan yahay Allah idinku irsaaqo. Qof walba meeshuu ka oomayaan Ilaahay oonka ha ka tiro. Soo dhawaada. Waxaa kaloo dareemay xanuun inuu kaasoo dhacayo makaanka gudaha hoose ayaa riixtin lagaasoo riixayaa markuu caadada kuusoo dhow yahoo kale ee 7 maalmood ama 2 wiig kaaga dhiman yahay. Xanuun waxaad dareemay inaa uur leedahoo kale, aad isleedaha uur maa yeelata, maxay tahay xanuunka naasoo ku bararayo, adiga dhan tabcaan aa naqanaysa, naasiyo caano ka imaanayo, indhaha xataa caano ayuu ku furaa geedkan PCOS ka la dhahaayo. PCOS-ka waa inaa miisaankaaga aad ka warqabtaa mar walbo. Baastada aad intaad ka cuni jirtid haaf ka cuntaa, bariiska intaad ka cuni jirta haaf ka cuntaa, sokorta bataatanba joojisaa, waxyaabaha Coca-Colada, faantada, waxyaabaha gasaceysan, sokorta, kalluunka gasaceysan, waxyaabahaas jooji. Waxyaabaha fresh-ka inaa cunto isku day, inaad jawi qurux badan qaadatid, vitamin D3 inaad qaadatid, acid folic acidka inaad qaadatid, fitamiinaadka maaragtay hormoonaadka badan u fiican isticmaala. Hormoonaadka haddii uu kugu bato inuu qarxi waayo ayuu keenayaa. Gabdhaha qaar way ku dhalaan markay dadaalaan, ay isdabiibaan, ay ordaan, ay jimicsi sameeyaan, ugxaantii meeshii ay ku jirto way kasoo saarmaysaa, banaanka ay imaanaysaa, tubada meeshii ay ilmaha ku abuurmi lahaayeen ayay u imaanayaa. Balse haddii ma aragta ay ku hareereysan yihiin xab ama waxyaabaha biyaha ama burooyin ay ku hareereysan yihiin, kama soo baxayo meeshaas. Maxaana ka saari kara meeshaas? Dhakhaatiirta qaar daaway u qortaa, laakiin daawada waxaa kaaga wanaagsan tinta woo bitiyaa geedkan PCOS ka la dhahaayo. Wuxuu kaloo sameeyaa inuu mar walba ciridkaaga dhiig ka keeno, adiga dhan aada murugeysantahay, wejigaaga ee rafaad uu ka muuqdo, adiga dhan jactad kaa muuqdo, hurdo la-aan, walwal fara badan aada walwalaysid, walbahaaraysid, waxyaabo aadan hore usoo sameey jirta aada xasuusanaysid, maanta dhan aada cuntadii ma aragta aada isku daldalaysid, cayil baruur caloosha kaa korayso, dhabarka meesha ee dabaqanaanta la dhahayo xanuun fara badan aad ka dareemaysid, cagaha aadan dhulka dhigi karaynin, burooyin kugu sameysmo dhanka gudaha ee riximka. Waxyaabahaasoo dhan PCOS-ka ayaa sababa. Marka gabadhan waxaan dhihi lahaa inay dhakhtarkeeda la xiriirto, ay ka gungaarto, ay kaniiniyaal hadduu u qorayna oo u sameeyo, haddii kaniiniyaal uu u qorina ay iida ay isku dabiibto kaligeed, ay biyaha badan cabto, ay socod bilowdo, ee jadwalka ay hadda ku jirto wax ka bedesho. Gabdhow, jadwalka aad ku jirtiin mar walba inaad wax ka bedeshiin isku daya. Astakfaarta badiya, Ilaahay subxaana watacaala sujuudda ku barya, mar walbana Allah subxaana watacaala tala saarta. Wax walba waa ka guungaaraysiin Ilaahay haddaad tala saaratid ood murugada iska qaatid, astakfaarta badisid, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar haddii aad ku celcelisid, xasbuna Allah sayubdiina Allaha min fadlih innaa ila Allaahi raaqibuun haddii aad ku celcelisid, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin haddii aad ku celcelisid, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayacayo. Fadhiga inaad ka kacdiin, jadwalka aad hadda ku jirto haddii aad sariirta saaran tahay kasoo dego, qabayso, cuudubileyso, madaxa fooneyso, cilaan faraha saaro, inaad caagaaga biyaha qaadatidna socodka badi. Insha Allah waad guuleysanaysa.